Bismillaah. War-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab ku dhaqan gobolka Banaadir iyo dowladda ka xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, uu la wadaagayaa halka ay wax marayaan iyo warbixin kooban oo ku saabsan heerka laga gaaray isdiiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha. Howlaha diiwaangelinta gobolka Banaadir waxa uu marayaa heer gabagaba ah, waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inta dhiman inay isdiiwaan geliyaan. Guddiguna waxa uu si gaara u bogaadinayaa doorka ay qaateen ururada siyaasadda, bulshada rayidka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga. Sidoo kale waxaa si habsami leh u socda howlgallada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socda maamul goboleedyada Galmudug, Dhuusamareeb, Hirshabeelle, hadday noqon lahayd magaalada Jowhar, iyo Koonfur Galbeed oo ay ka socoto laba magaalo, Baydhabo iyo Xudur, iyadoo dhowaana la furi doono goobo hor leh maamul Koonfur Galbeed sida magaalooyinka Afgooye iyo Baraawe. Waxaa iyaguna dhanka kale maanta agabkii qalabka isdiiwaangelinta loo raray maamulka Waqooyi Bari oo loo garan ogyahay SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale socda hirgelinta qorshayaashaas iyo magaalooyin loo asteeyey maamulka Galmudug, hadday noqon lahaayeen magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo, Cabudwaaq iyo Balanballe. Guddigana waxa uu baraarujinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, isdiiwaangeliyaan, fursaddanna ay codkooda ku dhiibtaan, ayna ka mid noqdaan dadka isku diiwaangelinaya golaha deegaanka doorashooyinka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu baraarujinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah si ay codkooda ugu dhiibtaan doorashooyinka golaha deegaanka ee dalka. Si waafaqsan sharciga doorashooyinka qaranka, gaar ahaan qodobka 28aad farqadiisa lixaad sharciga doorashooyinka qaranka oo dhigaya urur siyaasadda inay xaq u leeyihiin inay goobjoogayaal u dirsan karaan wakiillo goobjoogayaal uga noqda howlaha habraaca doorashooyinka. Qodobka 30aad ee sharciga doorashooyinka oo qeexaya kaalinta ururada, xisbiyada, goobjoogayaasha iyo saxaafadda la xiriirta diiwaangelinta. Iyo qodobka 8aad ee xeerka ururada siyaasadeed oo tilmaamaya in ururada iyo xisbiyadu siyaasiyiintu ay ka mid yihiin tiirarka nolosha siyaasadeed ee dimuqraadiyadda, ayna muhiim tahay inay si firfircoon uga qayb qaataan howlaha doorashooyinka ee dalka. Guddigu waxa uu ku dhiirigelinayaa uguna baaqayaa ururada siyaasadda inay sii xoojiyaan ka qaybgalkooda waajibaadka muhiimka u ah ee doorashooyinka si loo xaqiijiyo kalsoonida, la xisaabtanka iyo hufnaanta guud ee doorashooyinka oo shacabku ku qanci karaan. Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu mar kasta u taagan yahay inuu si joogta ah ula shaqeeyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka daneynaya arrimaha doorashooyinka, iyadoo mudnaanta la siin doono wada shaqayn dhab ah, ilaalinta sharciga iyo dhisidda kalsoonida shacabka. Wax kasta oo warbixin ee ku saabsan arrintaanna waxa aad mar walba ka heli kartaan website-ka yaga iyo aaladaha kale aanu ku leenahay social mediaha. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah iyo dacaayadda ah. Dhan kalena waxaan leenahay fariinteennii joogtada ahaa: qof walba oo isdiiwaangeli, ku cilbax codkaaga.